Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska. Waxaan ku wareysan doonaa Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka ee Somaliland ee Wiija, oo iyada aan ku booqday xarunteeda. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu noqon doonaa tartanka hablaha saxafiyiinta ee loogu magacdaray Shukri Xariir Award. Qaab noocey ayay u qabteen ururka suxufiyiinta haweenka Somaliland ee Wiija? Marka ugu horeysa soo dhawow Yaasmiin, kuna soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Waxaa ku weydiin doonaa intaanan ciwaankan barnaamijka inaan gudagelin, waxaad qabateen dhowaan tartan loogu magacdaray Shukri Xariir Award. Intaynaan Shukri Xariir Award haddaba tartankeyga inaan gudagelin, ma markii ugu horeysay ee aad qabataanba inaad tartansiisaan hablaha saxafiyiinta Somaliland?
Aada iyo aad baad mahadsantahay Muna, waana ku dhowey barnaamijka. Maaha ururka saxaafadda haweenka ee Wiija markii ugu horreysay ay qabtaan tartankan, laakiin Shukri Xariir, Allah u naxariisto, horta tartankii hore iyada lafteeda ka mid ahayd dadkii dadka shahaadadaha guddoonsiinayey, laakiin wuxuu ahaa tartankaa hore midaan u qabanay hablaha saxaafadda. Marka wuxuu ahaa tartanka hablaha saxaafadda ku jira, 2019-kii baanu qabanay. Kan Shukri Xariir Award loogu talagalayna dee kulley sanadunbay mootanaydoo kaasuu ahaa dambe. Marka waa markii labaad baan odhan karaa.
Waqtigaasi maadaama 2019-kii aad qabateen, hadda waxaa ugu magac darteen Shukri Xariir Award, laakiin waqtigaasi Allahu naxariista Shukri way nooleed, dadkii guddoonsiinayna way ahayd, dadkii tartamaya ama ka shaqaynayaba hawsha ku jiray. Maxaa halkudhiga u ahaa ayaad ugu magac darteen?
Waxaan ugu magac darnay Shukri Xariir waxay ku leedahay dhinaca saxaafadda taariikh weyn, waana gabadhii ugu horreysay Radio Hargeysa ka hadashay, wariye ka noq. Markaa magacii weynaa ee ay xambaarsanayd dhinaca saxaafadda ayaanu anaguna u garanay ka dumar ahaan in ay loogu magac daro oo Shukri Xariir Award loo sameeyo. Ujeedada ka dambaysaana waxa weyaan si aan loo iloobin magaceedii iyo si dumar badan oo taariikhi noogu lahaa oon iyadoo keliya bahayn magacooda loo soo saari lahaa, looguna dhiiran lahaa in la helo haween taariikh leh. Ujeedada koowaad ee laga lahaa taasay ahayd.
Yaasmiinay, maadaama Shukri Xariir Allah naxariistaada ugu magac darteen, ma jirtaa meelo kale oo la odhan karo hawshan aad qabateen eed magacaasi aad usii qaadateen in haween hore intay qaateen gabadh dhimatay oo wadanka ku lahayd qiimo weyn amaba wax badan usoo qabatay wadanka, meelo kale loogu magac daro oo saasoo kale la sameeyey? Waayo ragga way dhacdaa inta badan in la xuso.
Waxaan odhan karaa horta aniga ogaalkayga weli ma maqal dadka afka Soomaaliga ku hadla, yacni gabadh intay xuseen la leeyahay magacii heblaayo ayaa la xusayaa ama taariikh laga sameeyey ama documenti laga sameeyey. Taana waxaan isleeyahay dee Muunay, maadaama aa saxaafiyiintii tihiin oo aad garanaysaan qofka taariikhdiisii, midda kale qofku ama taariikh keliyu ku caanbaxaa ama laba taariikhood, laakiin Shukri Xariir waxay koobsatay taariikho badan badan badan. Dhinacii saxaafadda kumay ekaan Shukri Xariir, arrimihii bulshada ka qayb qaadatay. Waxay ahayd dadka haweenka ama saxaafadha soo galaan ama siyaasad ha soo galaan ama ururada bulshadaba ha ka tirsanaadaan, dadka haweenka dhiirigeliyahayd. Weligeed waxay u doodi jirtay xaq haween, weligeed waxay u doodi jirtay in haweenku meel gaadhaan. Markaa waxay xambaarsanayd baan odhan karaa macluumaad badan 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 oo aan la odhan karayn waa saxaafiyaddii Shukri Xariir. Saxaafi bay ahayd, siyaasi bay ahayd, hooyay ahayd, garyaqaan bay ahayd, oo dadka waxay aada Shukri Xariir ugu caanahayd inay dadka u garnaqdo, inay dadka isu soo jiido. Taana waxaa ka marakacaya 22 qof oo dokumentigii aanu ka samaynay kawiija ahaan lagu waraystay. 22-ka qofba Shukri Xariir waxay isugu markhaati fureen in ay ahayd gabadh dadka isu jiida, in ay ahayd gabadh qadiyadda Somaliland ay aada uga go-an tahay, in ay ahayd gabadh aada u naxariis badan, inay ahayd sikhi oo qof kasta oo Shukri Xariir wax uga baahda ay gacan iyo af iyo xoog inteedana ku odhanaysa. Mar hadday intaasoo qof isaga markhaati fureen oo intaasoo dhan isla koobsatay, annaga lafteeduna waxaan uga dhignay xus. Waayo haddii dhinaca kale laga eego, marka laga yimaado Radio Hargeysa, ururkan laftiisa Shukri Xariir waxay ahayd aasaasiyaashiisii, waxay ka mid ahayd ururkan Wija saraakiishiisii ilaa maalintii la aasaasay ururkaas 2006-dii bishii sagaalaad ilaa iyo markay godgelaysay, Allah u naxariisto, jannada ha ugu deeqee. Shukri Xariir waxay ahayd la taliye, dhinac waxay uga ahayd ururka saraakiishii, dhinac waxay uga ahayd aasaase, dhinac waxay uga ahayd isku xidhe. Marka taa awgeed baa keentay, maadaama ay hal abuurkiisiba iyadu lahayd oo ka mid ahayd dadkii Dee in loo sameeyo award iyada iyo dumarka kalena. Waxaanu furnay baan odhan karaa waddo lasoo raaci karo haddaanu nahay dumarka, waayo lama arag sida aad sheegtay wax dumara oo la xusay, wax dumara oo la hadlay. Runtii waxaan aad yacni u xasuustaa dadkii meeshaa isugu yimi ee xafladdaa maalintii yimid ee ama awardkaa loogu magacdaray Shukri Xariir Ismaaciil aanu ugu magac darnay, qof kastaaba inuu nooga markhaati furo inay taariikh cusub oo haweenka Somaliland ama afka Soomaaliga ku hadlaba ay geli doonaan. Markaa saasaan ugu magac darnay.
Hawshaasi aad qabateen waa hawl culus marka loo eego in hablo la tartansiinayo, si gaara weliba aad u qaadateen hablihii warbaahinta inaad tartansiisaan, halkaana ay ka ogaan karaan halka ay ka taagan yihiin warbaahinta ama shaqada ay hayso, halka ay taagan tahay gabadh kastaaba ay ka ogaanayso. Tii guulaysatana is leedahay kasii bada, meel fiican baad taagan tahay. Tii aan guulaysana ay leedahay barta aad ka leecsan tahay soo hagaaji. Maadaamay sidaa tahay, hablahaasi shan hablood baad maalintii dhawey toole guddoonsiiseen. Maadaama oo shan hablood aad guddoonsiiseen, imise hablood baa la odhan karaa ayaa soo xaraystay? Waa kootaysan tahay marka dhinac loo eego ururkii haweenkana weeyaan, ee waxay u kootaysan tahay dumarkii oo keliya. Waayahay, hablihii soo xaraystay tiraintee leeg bay ahaayeen?
Horta marka haweenkaa tiradooda la sheego, faraq weyn baa kaniya kii horreeyey udhexeeya. Doorkii hore waxaa soo haraystay 72 hablood, doorkan laakiin aad bay u yaraayeen, 18 habloodoo keliya ayaaba soo xaraystay. Marka waxaan odhan karaa tolo ma dhiiranaantii baa hablihii ku yaraatay mise tolo awooddii bay naga yaraatay baan odhan karaa. Midda kale, waxaa iyaduna inagu jirtaa wax kale oo aan odhan karo isla weynaan baad marmarka qaarkood moodaa dadkeena saxaafadda inay ku jirto. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu isleeyahayba maxaad halkaa ka doonaysaa, maxaa la odhan doonaa, waabaad hari doontaa. Laakiin waxaanay ogeyn marka horeyna sida kubadda barta cad iyo barta madow keli ay tahay in marka la idhaa waa la tartamaya, haddii halkaa la yaacadda qofunbaa dheeraynaya. Laakiin waxa ka maqan qof kasta oo wax tijaabiyey inuu guulaystay. Haddaa tahay tijaabiye, waxaad tahay guulayste, ama ku guulayso ama ha helin. Marka waxaan odhan karaa wallaahi anagu wiija ahaan maalinta lafteedina waanu caddayno hablaha aad baan wallahi ugu dhaliilo nidhi haddaa keligood uba xidheen intay doonayaan, hadday doonaan boqolaal la soo qortaan, laakiin waxay idina ku dhiirideen. Waxa kaloo aan aad iyana istacajab iigu noqotay markaanu eegnay hablihii soo qoranayay tartanka inay noqdeen hablo aan badi aada uga caan ahayn dhinaca saxaafadda, oo ay weliba qaarkood Radio Hargeysa oo kaleo kaalinta koowaad gashay ay ka mid ahayd dhallinyaradii ugu dambeeyey een odhan karo weli xataa may shaqaaloobin, haddana lambar one ay tartankii qaadaan. Marka kolba malaha jiilka soo kacaya u haya yacni xiisaha ayaan isleeyahay, dee ma garanaya wallahi malaha xiisay uga hadheen.
Waxaa u dhexeeya farqi weyn, 72 hablood halkay hadda kaga jiraan 18 hablood. Qaab nooceeyaad u kala xusheen markii aad kala xuleyseen, Yaasmiin?
Waxweyan horta marka tartan la qabanayo wuxuu leeyahay qaab ama procedure loo maro iyo process u raaco. Marka waxa weyaan marka ugu horeysa waxaa loo sameynayaa lambar iyo email u gooniya, kaasoo uu ka madax banaanaanayo xafiiskaas. Guddi baa loo saarayaa, waxaa lagu wareejinayaa ciddii u shaqaynaysay, xogeyn ka dhiganayaan, iyagaa dhexdooda iska doorto guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeyn waxba u qora. Markay samaystaan Gmailka wax loogu soo dirayo, haddii wax kale loogu soo dirayo, iyagaa iskood u madax bannaan. Waa la magacaabaa, dhexdooda iska doortaan, iyagaa wax isu qora, iyagaa kala qora. Midda kale, marka laga hadlayo dee garsoor oo kale ee qof wax loo dhiibtay waa qof la aaminayo. Way isdhaarsanayaan inaan midna mid in aanay eexan, inay yacnihii ku shaqaynayaan cadaalad sida loo dhaartay kitaabka qur-aanka loogu dhaarto ayay iyaguna isu dhaarsanayaan. Saasay isku ogaanayaan. Qof shaqo ku yeelan karo xafiiskaa markaa tartanku ka jiri sida cadaaladdu tahay ma jiro. Marka iyagunbaa go-aan kale, iyaga laftoodu xataa ma yaqaanaan inankaa goonida ahee laga dhigay isagana dhinaca loo saaray ah xokaynta ayaa xataa markay guddidaas kala gurayaan magacyada dadka ka reeba. Waxaa loo dhiibayaa barnaamijyo khaliya, waxaa loo dhiibayaa qoraallo khaliya, waxaasunba iyagu 1 iyo 2 iyo 3 kala siinayaan. Sida whole numberka imtixaanada marka la geliyo kale iskuullada ama jaamacadaha kale, qof kasta whole number buu leeyahay. Marka lambarkiisa 1 2 3 loogu xareeyo, magacii xaggan uu ku hadhayo lambarkii, iyaguna kanay haystaan, xafiiskuna waxba kama arki karo. Oo xitaa dad halkaa lambar iyo magac ka aragto aadna garan maysid, qof kalena garan maayo. Xataa waxaa iyana aada xiise kale u lahayd maalintii markii la guddoonsiinayey inaanaan kawiija ahaan Run ahaan dadkii halkaa marayay aanaan xitaa malaha shantii habloodan xitaa guulaysteenu siinayni. Aniga lafteedoo kale xataa guddoomiyii laban hablaha wejigooda ka garan, xataa maan garanayn shantii wax la siinayo. Ilahay basaa nagu og. Marka wuxuu ahaa tartan xor iyo xalaala baan odhan karaa, cidna cid loo eedeyn karin, waayo waad maqasheenoo dadka qaarkii baa dee marmar yidhaa waana laga eexday, waxbay naga eexdeen iyo waa naloo eexday, midna lagama maqal. Marka way ku qanceen baan isleeyahay.
Hablaha haddaynu usoo noqono soo xareystay 18 bay ahaayeen. Ma laga yaabaa, Yaasmiine, markii la gudbinayay amaba la sameynayay ogeysiiska ee loo baraha bulshada kusoo gudbiseen in ay koobnayd waktigii aad soo dhigteen baraha bulshada, amaba dadku aanay inta badan aanay arag? Taa ma laga yaabaa?
Horta wuxuu eeg, saddex qaabbaa loo raacaya marka laga hadlayo tartanka, oo sida warbiyaahinteenu dee uba badan tahay iminka. Horta baraha bulshadaabay ugu badan tahay. Horta ta koowaada loogu xulay in baraha bulshada la geliyo, maadaama aanu radio website leenahay oo faswaradio.com ay inta badan habluhuna ku xidhnaayeen, dee habluhuna kay ku tababaranayeen inay wada yaqaaneen aan ahayn, xataa qaar baa le group oo ku jira oo kala xidhiidho ku xidhan. Marka ma odhan karo badi ma oga, haddana ma jiro wax la odhan karo 100% waa la wada arkay waxaa. Laakiin waxaan isleeyahay xataa waanu barmood garano, meel walba u gaadhay, xataa dibaddana laga soo weydiinayay. Dalka marka laga tagaba, macaa dadka dibadda jooga ayaa nagu hambaliyeynayoo lahaa tartankii Shukri Xariir baa lahay raxmay qabanaysaan. Markaa dee ma odhan karo qof barihii bulshada ku jiro halkeennan jooga ayaan arki karay. Ta kale ee marka laga hadlayo waktiga, maalintii hore 8 maalmood ayaanu siinay. Deetana hablihii baa soo cawday oo waxay yidhahdeen muddadaa nagu yar, qaarkood 3 cisho kale nagu kordhinay. Deetana sidii baanu 11 cisho ku baahinay. 11 cisho waxaa laga doonaya waa daqiiqado kooban. Barnaamijka TV-ga xad baa loo sameeyey, barnaamijka idaacadda xad baa loo sameeyey, qoraalka xad baa loo sameeyey. Wax badan baa looma dirin. 5 mirir oo package yara baa loogu talagalay dadka TV-yada, 5 mirir baa loogu talagalay qofka idaacadda oo cod oo audio uun ah, halka audio visual qolada laga siiyey. Hablaha qoraalka waxaa loo diray A4, waxaa loo diray baaba aada u yaraa baan odhan karaa. Marka qofna 11 maalmood dee xaashi hadduu yidhaha ma qori karaya ama 5 mirir, dee waxaan odhan karaa marka saxaafadda maxaa laga qabanaya?
Yaasmiine, waxaa jirta tobigyo ay ku tartamaan. Imise tobig baa meesha yaalay oo ay ku tartamayeen?
Waxa weeyaan marka laga hadlayo, Munay, tartankii hore oo kale tobigyo kala duwan baanu siinay, laakiin tartankan Shukri Xariir Award marka laga hadlayo waxaanu siino keliya topic qura. Topic-gaasi wuxuu ahaa issue loo baahanya oo taagan maanta. Wuxuu ahaa siyaasadda iyo haweenka iyo caqabadihii ugu waaweynaa ee ay kaga hadheen labadii gole ee tartamaya doorashadii isbarkanayd ee Somaliland ka dhacday. Deetana qof kasta shantaa mirir baa loo diray. Wax taagan buu ahaa, waabana u hawl yar inaan odhan karaa sidii qofba aanu marba dhinac u eegi lahayn, meelun ha la wada eego, meelun ha laga wada duulo, meelun ha laga wada soco. Xataa guddidaan u hawl yaranoo tiri waaba hawl yarayba mar haddii topic keliya laga hadlayo, intaasoo topic la kala gurayn. Marka waxaan odhan karaa wuu fududaa, wuu fududaa.
Yaasmiin, waxaa lasoo gaadhay waqtigii xafladda. Xafladdu qaab sideedii ku qabsoontay markii la gaadhay waqtigeedii?
Maasha Allah, horta wixii loo dhaqaaqaaba u dhammaadaa. Alxamdulilah, waxaa jiray dad badan oo garab naga siiyey, haddana waxaa nugu jiray qawad oma wada odhan karna wax walba da wada dhammaanaya. Halkan waxaan uga mahad celinaya horta cid kastoo naga ajiibtay inay noo timaado, ciddii nagala qayb qaadatay dee nala abaabushay, haddii tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, hay-adda isku xidhka ururada aan dawliga ahayna Sonsaf, Nagaad, Waabo, Fiima, Telesom, SBI iyo International Plan. Intaasiba kaalin muhiima, qof qalabka iibiya, qof naga caawiya hoolka, adigu waxay ahaayeen dadkii iskaayo garab taagana caawiyey. Laakiin dad badanoo ama kambaniye ah ama wasaarado aad weliba Shukri uga xidhna oo xataa qaar ay hore uga shaqaynaysa ay ka mid ahaayeen, aad bay nooga aamuseen baan odhan karaa. Xataa taasoo keliya weliba nagalamay aamusin baan odhan karaa. Kaadhadhkii aanu u geynay iyagoo xataa Shukri garanaya ayay dad badan badan ragga u badnaadaan. Qof dumaroonu u geynay kaadh ay Shukri leedahay in yar baa noo iman, laakiin haddii ay tahay dadkii madaxda ahaayenu u geynay kaadhadhka, run ahaantii nooma imanin. Laakiin waxaan ugu mahad celinayaa inay bah dumar iyo bah dhalinyaro iyo bah kaloo badaniba joogtay. Marka alxamdulilah, sidii loogu talagalay eenu ugu talagalay weliba si ka fiican ayay noogu qabsantay. Aadna waan ugu mahad celinaynaa cid kastoo nagala qayb qaadatay.
Hablaha maxaad guddoonsiiseen? Hablihii tartamayey ee shan qof baa ka soo baxay. Shantii soo baxay sidee bay u kala guddoomeen? Ma wax isku midaad siiseen mise wax kala duwan baad siiseen? Waxyaabaad guddoonsiiseen?
May, wax kala gedisan baanu siina. Marka hore inta badan waxaa lagu beeskareeyaa kow, laba, saddex. Marka tartan laga hadlayo, labada qofee kale inta badan ma soo galaan.
Wuxuunbaa la yidhaha kow, laba, saddex. Mar hadduu topic keliyana yahay, waqtiguna iska gaabnaa, waxaa loogu talagalay saddexda hablood ee ugu horreeya in la guddoonsiiyo shahaadado iyo weliba abaalmarin. Marka anagu sidaa kamaanu dhiginay, shantii habloodba walow wax kala gedisan la siiyey, oo inantii koowaad, inantii labaad, inantii saddexaad, saddexdaba shahaadadahoodii baa la siiyey, kombyuutarana waa la siiyey. Labadii habloode kale shahaadadiina waa la siiyey, moobilana waanu siinay. Marka saasaan ugu qaybino, maanaan simina, sidii loo kala sarreeyey ayaa qof walba wixiisi loo siiyey. Marka shanta hablood baanu abaalmarin.
Gabagabaynu joognaa, maxay fariintaadu tahay maadaamaad tahay guddoomiyihii ururka suxufiyiinta gabdhaha Somaliland ee WIJA?
Waxay tahay fariintaydu, waxaan u sheegayaa dhammaan hablaha saxaafadda ku jira iyo haweenkaba inaanay weligeed tacliintu dhammaan, tacliintu inaanay weligeed dhammaan. Wax lagu tartamaya hadday tii, hadday tacliin kaleba tahay, waxaan leeyahay tacliintu ma dhammaatay, waa taa rag kula tartamaysaane ogaada. Kelmadaasoo keliyan hablaha ku dhaafaya.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti igu ahayd Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka ee Somaliland ee WIJA. Waxaana ka wareysanayay oo mowduuca barnaamijku u ahaa tartanka hablaha saxaafadda ee loogu magacdaray Shukri Xariir Award, qaab noocooy ayay u qabteen ururka suxufiyiinta haweenka Somaliland ee WIJA. Aada iyo aad bay u mahadsan tahay Yaasmiin Axmed Yuusuf. Intaasaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waa tabintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar ah. Dhinaca farsamadana waxaan u mahadnaqayaa oo farsameeyey barnaamijka Axmed Ismaaciil Daahir. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.